War kalamaanay, waxaa la yidhi adduunyada kadeed baa ka jiray tan iyo kowdiiye, kolkii Aadan iyo Xaawo qura laysu wada keenay, keligood adduunyada markii lagu karaameeyey ayuunbuu dhibkii soo kalgalay kaydsanaan jiray. Ubadkay korsanayeen ayaa qaar iskaarahaye, Qaabiilba kaw ugaga sii kii walaalsadaye, kur la jarayna kaa kama horrayn kadeeg walaalkiisi. Sidii baana kama iyo bareer layskarfanayaae, kurbad iyo kulaylkiiyo dhibkiisii karaar shidaye, mana koobna aadmigu intay kibir u hoobteen.
Warcarayse, waxaa kaloo la yidhi adduunyada kadeed iyo kurba iyo xanuun culus kaar daawalaa jiray oo kaniini loo cuno, balse COVID-19 kulla aynigiisaa weli koonka ma iman.
Aryaa, waxaa kaloo la yidhi kaarkiiyo xanuunkiiyo kurbadiisa caashaqa Rabbi hayga koriye, waxay kuugu daran taha muggaad kale ku noqotee, Kaariya sidiisii nabee waa isoo karay.
War Cabdulla, waxaa kaloo la yidhi cayn iyo kabaal aan kabad lahayn ratigoo ma karo.
War kalamaanay, sadi kurbu badan laari kiya kaasa kanga.
Aryaa madeeyow, anna waxaan dheegi jira kan miya, kaas miya, kee waaye kursiga.
War Cabdulla, waxaa kaloo maqli jiray kursigaasaan caashaqaye, madaxweyne, madaxweyne kolidhahaye.
War waxaa kaloo maqli jiray kan kaas aabba keen raaca.
War Abwaangurow hadda ka hor wuxuu yidhi dad hadduu kaftami jiray ama muran kilkili jiray ama weerar kicin jiray, kalkaan hawl kalaa timid.
War Aboondhodaanba hadda ka hor wuxuu yidhi kubabkiiyo kambiixida jabshaha sii kirkira meesha ana idiin karkarayuu dhahaa, waana kabaya.
War waxaan kaloo maqli jiray maalin waliba waa kow, wakhtiguna ma kaadsado, ma kaaftoomo nooluhu.
War waxaa kaloo hore loo yidhi kursi laysku koobiyo xilkoo laysku kali yeelo iyo been kitaab loo maraa keenta waalida.
Wali kale leeray kirli leeray koobadheejayna badanyin ana kolkoo kadsamay kollamaad ma kadsamaa dheriga walaa karkarka kasheenina kuleelkuu.
Calaa kulli xaal kalamaanay, karaamadiyo sharaftiyo kalsoonida Allahayow Soomaalida ku soo celi, adaa kariime. Allahayow, Allahayow ku soo celi.
Amiin Allahayow.
Warbow, Ilaahay Soomaali karaamada iyo kalsoonida ha ku soo celiye. Maanta Ceerigaaba ehelkii wada deganaa baa ku diriiray. Dhibaatada ugu badanina waxay soo gaartay shacabka masaakiinta aan waxba galabsan. Dad badan baana guryahoodii ka qaxay. Welina hadda garasho kale celisa may helino, waa laysu baratumanayaa. Marka waxaan leeyahay karaamada iyo sharafta iyo kalsoonida Allahayow Soomaalida ku soo celi, ada kariime. Allahayow, Allahayow ku soo celi.
War kalamaanay, war ma haysiine, Suuriya waa lagu kala baxay. Qoyskii 50 sana maamulayay reer Asadna tala farahooda waa ka baxday. Tacadigii ay geysteenna ilaa hadda waa la soo bandhigayaa. Marka cid kastoo kursi isku dhejisa si xun baa u dambaysaa la yidhi inay adduunka takoor ka noqdaan.
War Sacuudiga koobka adduunka lagu qabanayaa 2034.
War Maroko iyo Bortugiiska Sbain baa ka soo horreeya, 30-ka lagu qabanaya.
War marba haddii koobka adduunka 2030-ka saddex waddan loo qaybiyey, kan 2034-ta maa Sacuudiga iyo Soomaaliya loo qaybiyo?
Waar dadka Ceergaba dagaalka ka wadaa mayna gooja cadda ka dhigaan bay doonayaan.
Ubow, haddii la doono sida Gaalkacyo miyaan loo qaybin karin?
War waxaan maqli jiray alwaqtu ka sayfin in lam taqdac fa innahu yaqdacaka. Marka macnaheedu wuxuu yahay Soomaalidu wakhtiga dhaafaya waxba kama barato.
War isin is wareeriyaasan ma bilsoonqad lama bilooda ku dhiman.
War madooba adigaa falane, sanadka cusub ee 2025-ka 2 isbuuca ka dhiman.
Haye, ma dawladdaa ku dhaga hadlaysaanoo wakhtiga u tirinaysaan?
Waar bilaash baa u qaylinaysaane, Ceergaaba nabad bay dadka ku deeqdaa. Dee colaadna laguma wada joogi karo, waxay dhalayso waa og tihiin. Dadka meesha deganna waa wiil iyo abtigiis. Dee waxba la kala faa'iidi maayo, sidaa ha loo dhaamo magaalada.
War caqliga qabaa'ilka Soomaalidu waxba isma dhaamo kalamana roonee. Tuulo Wabxa la yidhaahdo gobolka Galgaduud ka tirsan oo degmada Ceelbuur hoos tagta dabaa lagu qabtaa la yidhi ayada dhan. Waxaa degganna waa wiil iyo abtigii.
War dadka isdilahayana waxaan dhihi lahaa haddu goorta ay badato oo naf iyo maal hoobto oo hanada lagu faani jiray haadda ku cashayso oo halaag dhacaa, waxaad rabtaan inaa heshiisaane, waxba yaan la sii hurin, dagaal waa midkii hore.
Waranisiingorday dadkiin oo dhinigaasku kooyaw madiisan dhammaatan oo dhallinyarada eberka biidaan yaa weliba araasana dagaal wiil baa ku dhintay, wiilse kuma dhasha, iska daaya.
War kalamaanay, war ma haysaane, beelihii isku dilay aagga Baxda Gaabe ee gobolka Mudug waa heshiiyeen, xaladhalay ka soo qaadayna dheheen wixii dhacay.
War horta maalin kasta markii wiila la xabaalo maxaa loo yidhaahdaa xalay dhale ka soo qaad?
War haddaan la dhihin soo kuwa kala dhiman mahayaan.
Ubow, marka horeba maxaa loo dilahayaa?
Now war Soomaalidu wixii shalay dhacay waxba kama bartaan.
Aryaadhaha Samigee Cabdullana wuxuu yidhi ow Jidkii horay kaa soo jarma loma jarmaado ee kaa joog. Jidkii horay kaa soo jarma loma jarmaado ee kaa joog.
War kalemaanay war ma haysiine, wasiirka diinta iyo awqaafta Sheekh Mukhtaar Robow Abuumansuur wuxuu yidhi:
Axmed Madoobe waa amiirkaygii hore miyuu ku celiyey?
Bow, ma arrimii xajka wax ka beddelahayaa?
War masaajidada qaaran dib u eegis ku samayhaynaa miyuu yidhi?
War warkana ku soo boodinine, Abuumansuur wuxuu yidhi: sida la ii sheegay, Al-Shabaab waxay lacagaha baaddaha ku qaadaan geed hoostiis iyagoo fadhiya oo haysta laba buug iyo hal taleefon.
Sida la ii sheegay ah.
War kalamaanay war ma haysaana, golihii wasiirrada ee Somaliland madaxweyne Ciro u magacaabay.
Warwaaqlow ciyowba ma la kala diray?
War waxaan arki jiray ra'iisul wasaare wasiirra magacaabee, maxay tahay madaxweynea magacaabay?
Waar adeer, isku wasiirra ma nihine, madaxweyne Ciro isla maanta wuxuu shiriyey golihii wasiirrada, wuxuuna amar ku bixiyey deg deg inay xilalka ula wareegaan, dalkana ay wax ka qabtaan, isbeddelkii ummaddu doonaysana la hirgeliyo.
Ubowa, dagaalka Ceergaabo maxay ka qabanahayaan?
War madaxweyne Cirro wuxuu horey u ballan qaaday qaalaasaha Sool iyo Sanaag ka jiraba inuu wadahadal ku xallinayo. Marka golaha wasiirada Somaliland malaha waxay fulin doonaan aragtida madaxweyne Cirro.
Ubowa, wadahadalka soo xabad joojini kama horrayso.
War kalamaanay war ma haysaane, shirkadda Hormuud waxay noqotay shirkadaha isgaarsiinta adduunka midda ugu fiican. Ingiriiskana bilada caalamiga lagu guddoonsiiyey.
Aryaa, Nobel Prize-kii la sheegi jiray miyay heleen?
War Cabdullow, adigaan war hayna, Nobel Peace Prize Abiy Axmedaa beenbeen ku qaatay, waana laga soo celin rabaa haddeer.
Warnaagtii Myanmar xukumi jirtay Aung San Suu Kyi, hadda ka hor markii biladda Nobel Prize-ta la siiyey, waa tii muslimiintii Rohingya eber ka dhigtay, laakiin hadda ciidanka afgambiyo, hadda xabsi bay ku jirtaa.
War gabadhii kaleo Bangaladesh xukumi jirtay, Sheekh Xasiina, Hindi ay u fakatay, waxaana la ballan qaaday in dalkeeda lagu celiyo, maxkamadana la soo saaraya waxa suuqay geysataa la yidhi.
Ubow, gabdhaha haddii xil loo dhiibo ma dadka iska laynahayaan?
War Bashiir, adigaan war hayna, Sheekh Umal wuxuu yidhi gabdhaha in askar laga dhigo waa dembi, diintuna ma oggolo, ciidan ma noqon karaan.
Hayahee, aayadda sheegaysa ma keenay?
War Sheekh Umar meelisakigidii magoradaa gabdho jihaadka gali jireen may.
Ubow madow, shiikha ma xamanaysaa?
War kalemaanay war ma haysaane, dowladda markii looga adkaaday Jubbada Hoose, siyaasadda Jubbaland waxay u wareejinaysaa baa la yidhi gobolka Gedo.
Arbow, ciidanka ra ugeysan baa weli diyaarada lagu soo rarahayaae, xaggee siyaasadda u cayin wareejinaysaa nin?
War Bashiirow, ra'iisul wasaarahaad Xamse u diidaneed, xantu waxay sheegaysaa in Gada la gey rabo.
Ubow, intaama Puntland baa laga fogaynhayaa?
Now, war maxaa Saalax looga dhigi waayey?
Warwaaqlow, Somaliland keen marka hore.
Now, iminkaaba ixtiraafkii qarka u saaran yahay.
War alaa kulli haal, karaamadiiyo sharaftiyo kalsoonida Allahayow Soomaalida ku soo celi, adakariine Allahayow, Allahayow ku soo celi.